Jeclahay inaan ka hadlo cudurka binjada ama dhaleeco, hadba sidaa u taqaanid. Afka qalaad waxaa lagu dhahaa angular stomatitis ama angular cheilitis. Waa nabro ama jexjeex ku yimaada geesaha afka. Calaamadaha inta badan lagu garta cudurkan waxaa kamid ah geesaha afka dildilaaca, deedna cadaada, bishimaha korkooda ay fuulaan waxyaala cad uu keeno caabuqa, maqaarka bishimaha adkaada, iyo xanuun yar xiliyadoo cunteenayo ama uu dhoola cadeynayo, iyo calaamado kale oo badan. Calaamaduhu dadku way ka kala duwanaan karaan. Okay, maxaa sababa cudurkan? Cudurkan waa inta ugu badan waxaa sababa bacteria iyo fungi. Bacteria loo yaqaano Staphylococcus iyo fungi, gaar ahaan Candida albicans ayaa ah tan ugu badan ee sababta infectionkan ama cudurkan. Sidoo kale waxaa sababa dhiig yarida ama anemia, gaar ahaan maadada ironta oo qofka ku yaraato. Caruurta iyana waxaa ku sababa nuugida ay nuugayaan suulka. Sidoo kale waxaa sababi kara dadka ay ku yar yihiin maadooyinka zingaha iyo ironka ama vitaminska, khaasatan vitamin B complexka ama vitamin B ga noocyadeeda kala duwan, sida vitamin B 12-ka oo loo yaqaano cobalamin, vitamin B2 ga oo loo yaqaano riboflavin, iyo vitamin B9-ka oo folate asigana loo yaqaano. Haddii ay yaraadaan cudurkan wuu kugu dhici karaa. Okay, qofkee u nugul marka cudurkan inuu ku dhaco? Cudurkan wuxuu ku dhici karaa ama uu u nugul yahay inuu ku dhaco dadka xiran biraha ilkaha lagu toosiyo, sidoo kale caruurta suulka nuuga ama bishimaha dhuuqa, sidoo kale dadka ay ku yar yihiin ama dadka aanan cunin cuntooyinka isku dheelitiran oo ay ka maqan yihiin dhammaan nafaqadii iyo vitaminski, khaasatan vitamin B noocyadooda kala duwan iyo maadooyinka zingaha iyo ironka ay ka maqan yihiin. Iyagana cudurkaas wuu u nugul leeyahay, iyo dadka ilkaha loo gelishay. Sidee loogaga hortegi karaa cudurkan? Sidaa hore idinkugu sheegaba, cudurkan wuxuu ka yimid waxyaabo badan oo isbiirsaday, balse kahortegidooda uu sahlan yahay. Haddaba sidee baa ugu hortegi kartaa in cudurkan? Waa in aad si joogtaha ilkahaaga ama afkaaga u nadiifisaa. Okay, sidoo kale waa in aad cuntaa cunooyin isku dheelitiran oo ay ku jiraan dhammaan nafaqadii iyo vitaminska jirkaaga oo u baahan yahay, khaasatan vitamin B complexka iyo maadooyinka zingaha iyo ironka waa inaad cuntaa. Okay, maxaa ka dhalan kara cudurkan haddii aadan la daweynin ama haddii aadan iska daweynin cudurkan? Maxaa ka dhalan karo? Haddaba haddii aad tahay bukaan la ildaran infectionka binjadu, waa inaad taxadir gooniyaha muujisaa si lagaaga daweeyo cudurkan. Haddii aadan iska daweynin, waxaa suuragal ah in cudurkan oo dhibaatooyin kale oo kuga sababa, sida maqaarka bishimaha iyo unugyada ay ka samaysan tahay oo yani oo dhammaada, cudurka oo kusii baaha qeybaha kale ee afka, iyo cunidii cabitaanka oo kuga adkaada, iyo waxyaabo kale ayuu kugu sababi karaa. Sidoo kale haddii aad tahay bukaan la ildaran infectionka binjada ama aad leedahay, waa inaad talooyinkan qaadataa. Marna carabkaaga hamarinin bishimahaaga. Iska ilaali inaad faraha ku taawatid boogta, waxaa suuragala in infectionka kugu sii ziyaado. Sidoo kale waxaa iska ilaalisaa muqaadaraadka, qaadka iyo sigaarka. Iyana waxaa suuragala marka in uu infectionka kugu sii ziyaadiyo muqaadaraadkaas. Okay, inta ay boogta kugu taalo ha isticmaalin lipsticka ama chapsticka ha isticmaalin. Waxaa suuragala meeshii boogta inaad ku taabatid oo aad sii gaarsiisid qeybaha kale bishimaha oo caafimaad qabta, ama cunida xanjada waa iska dhaafaysaa intay boogta kugu taalo. Okay, intaas kadib waxaan rabaa in aan idinla wadaago dabooyinka dabiiciga ah oo aad kula tacaali kartid cudurkan adigoo gurigaaga jooga. Waxaa suuragal ah inuu jirkaaga uu ka jiro nutritional deficiency ama qaar ka mid ah fitaminada iyo nafaqadin kale jirkaaga uu u baahan yahay in ay ka maqan yihiin, sida vitamin B-ga noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaa suuragala marka inuu jirkaaga uu ka maqan yahay maadooyinka zingaha iyo ironka. Marka waxaa idiin sheegi doonaa dhammaan nafaqadaas uu jirkaaga u baahan yahay, xaddiga lagaa doonaya maalinta inaad qaadatid iyo cuntooyinka aad ka helaysid ayaan idiin sheegayaa hadduu Eeba yiraahdo. Sidoo kale haddii uu sababay bacteria iyo fungi, iyagana waxaa idiin sheegi doonaa sida fudud aad ku daweyn lahayd. Marka waxaan ku hormarayaa vitamin B-ga 12-ka ayaan ku hormarayaa oo loo yaqaano vitamin B 12-ka. Waxaa loo yaqaanaa cobalamin ayaa loo yaqaanaa. Maalintii waxaa lagaa doonaya inaad qaadatid 2.4 milligram maalintii inaad qaadatid ayaa laga doonayaa. Marka waxaa ka helaysaa vitaminkan inta badan waxaa laga helaa hilibka laga helaa, sidoo kale waxaa laga helaa ukunta laga helaa, caanaha, iyo sidoo kale beerka iyo keliyaha iyana waa laga helaa. Haddaa u gudbay vitamin B2-ga, asigana waxaa loo yaqaanaa riboflavin ayaa loo yaqaanaa. Maalintii waxaa lagaa doonaya inaad qaadatid 1.1 Ama 1 dhibic ilaa iyo 1.2 inaad qaadatid milligram inaad qaadatid ayaa looga doonayaa maalintii. Marka asigana waxaa ka helaysaa qudaarta ayaa ka helaysaa, khaasatan saladka ayaa ka helaysaa. Sidoo kale waxaa ka helaysaa caanaha, ukunta iyo waxaa ka helaysaa saliidda kalluunka ayaa ka helaysaa. Haddaan u gudbo vitamin B9-ka oo loo yaqaano folate loo yaqaano, vitamin B9-ka asiga waxaa laga helaa liinbambeemada ka helaysaa, looska ka helaysaa. Intaas kadib waxaan u gudbayaa vitaminska. Meesha hadda ugu baxo u baahan tahay inaad qaadatid. Waxaan u gudbayaa maadooyinka zincaha iyo ironka. Zincaha waxaa laga doonayaa maalintii inaad qaadatid. Raggu waa inay qaataan maalintii 11 milligram inay qaataan ayaa loo baahan yahay, halka dumarka ay qaadanayaan 8 milligram. Laakiin maamadu markay uurka leedahay waxaa loo baahan yahay maalintii inay qaadato 12 milligram inay qaadato ayaa loo baahan yahay. Zincaha waxaa laga helaa hilibka cas ayaa kamid ah, hilibka lo'da, ariga, waxyaabahaas ayaa ka helaysaa. Sidoo kale zincaha waxaa ka helaysaa lowska iyo caanaha iyo farmaajada, waxyaabahaas ayaa ka helaysaa, iyo ukunta iyo qudaarta cagaaran iyana waa ka helaysaa. Maadada iron ragga waxaa laga doonayaa 8 milligram maalinta inay qaataan, halka dumarka ay qaadanayaan 18 milligram ayay qaadanayaan. Marka waxaa laga helaa isaga hilibka ayaa laga helaa iyo cuntooyinka seafoodka badda laga soo saaro iyo qudaarta cagaaran. Si ay boogta kugu reysato waxaa loo baahan yahay inaad marisid malab ayaa marinaysaa. 15 ilaa iyo 20 daqiiq kadib waa ka dhaqaysaa. Malabku wuxuu ka qayb qaadanayaa healing processka boogta, si dhaqsi leh ayay ku reysanaysaa. Maxaa yeele malabku wuxuu u shaqeeyaa antifungi oo kale ama antiseptic oo kale ayuu u shaqeeyaa. Dhammaan wuxuu dilayaa microorganismkii saaran ee areadaas ayuu dilayaa. Sidoo kale waa inaad cabtaa biyo badan waa inaad cabtaa. Maalinta waxaa lagaa doonayaa 10 ilaa iyo 12 koob oo biyaha inaad cabtid ayaa lagaa doonayaa. Maxaa yeelay biyuhu aad ayuu ugu wanaagsan yahay haragga. Haddii uu jirkaaga uu helo biyo ku filan, bishimahaaga ma qalalayaan mana jeexjeexmayaan. Marka waxaa loo baahan yahay si mar walba jirkaaga uu biyo u helo, aysan kaaga dildilaacin, inaad biyo badan cabtid. Okay, sidoo kale waa inaad isticmaashaa geedka dacaarka ama aloe vera, hadba sidaa u taqaanid, oo fresh ah. 20 daqiiq kadib markaa marisid boogta isagoo fresh ah, 20 daqiiq kadib waa ka dhaqaysaa. Sidoo kale waxaa isticmaalaysaa lip balm ama chapstick ayaa isticmaalaysaa. Waxaa loo baahan yahay mid natural lip balm aa loo baahan yahay, wax kiimika ku jira malab. Ugu wanaagsan inaad isticmaalsid petroleum gelkan ayaa ugu wanaagsan. Petroleum gelkan ayaa ugu wanaagsan inaad isticmaashid, wax kiimika ma ku jirto. Sidoo kale waxaa isticmaalaysaa liinta. Liintu waa antioxidant, waxay u ron tahay haragga, aad iyo aad ay ugu wanaagsan tahay, waa isticmaalaysaa.